Hal-abuurkan ganacsiga ah dhaqashada shinnida waxaa hirgeliyay dhalinyaro ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Malabka shinnida ayaa inta badan dadku waxa ay ku arkaan suuqyada, balse dhaqashadeeda iyo xanaaneynteeda ayaa u baahan xirfad gooni ah. Halkan oo ah duleedka magaalada Beledweyne, dhalinyaro ayaa ka hirgeliyay xarunta Suubaan oo ah xarun lagu xanaaneeyo shinnida. Dhalinyaradan ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay sii ballaariyaan xaruntan, islamarkaana ay sameeyaan xarumo kale si ay bulshadu u helaan malab saafi ah. Goobtan lagu xanaaneeyo ayaa sidoo kale waxaa ka howlgala dhalinyaro loo tababaray habka xanaaneynta iyo dhaqidda shinnida. Haddaba aasaaska xarunta shinnida ee Suubaan iyo sida ay u shaqeyso waxa ay Hiiraanweyn kaga warbixiyey qaar ka mid ah dhalinyarada hirgeliyay xaruntan.
Warbaahinta Hiiraan Weyn oo na soo booqatay maanta. Xaruntan waxaa la yidhaahdaa Suubaan. Shirkadda malabka ee Suubaan waxaa sameeyey dhalinyaro isku tagtay oo markay aragtay shaqo la'aanta iyo baagamuddada ka jirta magaaladu in wax soo saar ka duwan kii hore inaan sameyno. Sidaad arkaysaan, waxaan keennay meesha sanduuqyo badan, intooda badan hadda waxay noogu jirta shinni, welina waxaan ku jirnaa aruurinteedii. Waxaan ugu talagalnay inaan bal kala qayb qaadanno dadka gobolka Hiiraan inaan malab nadiif ah oo saafi ah si ay u helaan, ayagoo muddo badan walaac ka qabay malab xumi ama malab wax lagu soo daray. Si aad hadda arkaysay, shinnida aad aragtay waxay un isticmaashaa ubaxan dabiiciga ah, ma ahan mid wax la siiyo ama wax kaloo gooni ah lagu daro. Marka waxaan isleenahay, insha Allah, waxaad wax ka qaban doontaan baahidii malab ee ka jirtay gobolka. Fadhigeennuna webiga ma ahaan doono meeshaan degannahay, annagoo u guuri doono meelo meelahan ka degaan fiican oo sida buuraho kale ah oo geedaha ka koro leh. Suubaan waa markii ugu horreysaan aasaasnay oo isla sanadkan 21-kan aasaasnay. Waxaan sameynay January bilowgeedii ayaan aruurinta bilownay. Waa xilliga ugu horreysay ku jirtaa, insha Allah. Productionkeedii ama wax soo saarkeedii ugu horreeyeyna, insha Allah, waxaan rajeynaynaa Abril wixii ka dambeeya. Waxaan ka leenahay mustaqbal aad u weyn oo ah in aan ku bogaadino dhalinyarada baagamuddada ah in ay dhaqdaan shinnidu, annagoo ka caawinayna xataa aqoonteedii iyo inaan siino training oo si xataa bilaash ah. Xarunta qof walba oo dhalinyaro ah wuu kusoo dhowaan karaa. Waxaan diyaar u nahay cid allaale ciddii dhalinyaro ah oo inay wax soo saarto diyaar u ah inaan ka caawino inay dhaqdaan shinnida.
TV-ga iyo idaacadda Hiiraan Weyn oo galabta nagu soo booqatay xarunta shinnida Suubaan. Runaantii Suubaan waa sidii saaxiibkii uu ka warbixiyey oo waxaan bilownay sanadkan bilowgiisii. Runtii sidaad aragtay waxaan ku guda jirnaa weli shaqadeedii iyo fariisinteedii. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inaan xarumaha badin doono oo waxaan hadda maadaama aan bilownahay waa xaruntii koowaad galabta waxaan ku sugannahay. Hiigsigeennana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu intaan iyo mid ka fog noqon doono insha Allahu tacaala. Soo dhawaad.